Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Galmudug oo la sheegay in ay ku socoto waddo ay ku dhismayaan maamullo isdiidan iyo mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi oo dusha looga tuuray Nabad iyo Nolol. Xiisad ka taagan deegaanka Boocame ee gobolka Sool iyo ciidankii u joogay Puntland oo ku biiray Somaliland. Arjiqabashada musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo bilaabatay. Somaliland oo shaacisay sababta loo toogtay lix eedaysane oo lagu toogtay magaalada Hargeysa. Maamulka Gaalkacyo oo hanjabaad iyo digniin u diray madaxweyne Xaaf. Imaaraadka Carabta oo toddobaadkan 5000 oo neef oo ari ah ka dhoofin doona Somaliland. Iyo dagaal dhex maray militariga iyo sirdoonka dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka, warbixinada, waraysiyada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Galmudug ayaa la sheegay in ay ku socoto wadda ay ku dhismi karaan maamullo isdiidan, waxaana mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi dusha looga tuuray Nabad iyo Nolol. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug iyo ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo turo shacabka ku dhaqan deegaanada gobolada Galgaduud iyo Mudug si ay u helaan maamul samatabixiyo dadka halkaasi ku dhaqan oo in muddo ah u oonqabay in ay helaan maamul loo dhan yahay. Runtii Galmudug waxa ay ku socotaa waddo laba maamul oo isdiidan ay ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin Xaaf. Waxaan dalbanaynaa in shacabka loo turo, hal maamul oo loo dhan yahay loo dhiso, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee federaalka Soomaaliya. Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada maamulka Galmudug ayaa ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay horboodayso dowladda federaalka Soomaaliya, halka Gaalkacyo uu ka socdo ololo kale uu horkacayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse waxa ay dadka odoroso siyaasadda ka digayaan in laba maamul oo iska soo horjeeda ay ka dhismaan deegaanada maamulka Galmudug, halkaasi oo la filan karo in dhibaatooyin dhanka amniga ah ay ka dhashaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqli daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Markana dhinaca iyo Somaliland, xiisad ayaa ka taagan deegaanka Boocame ee gobolka Sool, waxaana la sheegay in ciidamadii u joogay Puntland ay ku biireen Somaliland. Wararka aanu ka helayno deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo uu ka arrimiyo maamul taabacsan Puntland ayaa sheegaya in ciidamadii booliska ahaa ee ka howlgelayay magaaladaasi ay ku biireen Somaliland, iyagoo saldhigga magaaladaasi ka taagay calanka Somaliland. Boocame maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisado u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, taasi oo maanta kaliftay in taliskii booliska magaaladaasi maanta uu ku wareego Somaliland, halka guddoomiyaha degmada uu weli taabacsan yahay maamulka Puntland. Ciidankii magaaladaasi uga howlgelaya Puntland oo dhammaantood ahaa boolis ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay u qaybisay mushaaraad, iyadoo maanta lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo uga yimid dhanka Somaliland. Guddoomiyaha degmada Boocame ugu magacaaban maamulka Puntland iyo ciidamo tiro yar oo taabacsan ayaa hadda dhinac uga sugan magaaladaasi, waxayna dadka deegaanku ka cabsi qabaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Xubno ka tirsan maamulka degmada Boocame ayaa u sheegay warbaahinta in wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo guddoomiyaha degmadaasi uu cadaadis ku saarayo in uu ka jawaabo iskudayada lagula wareegayo degmada ee uga imaanaya dhinaca Somaliland. Sidoo kale xubno ku sugan Boocame oo ka gaabsaday in ay ka hadlaan warbaahinta ayaa noo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay kala dirtay golihii deegaanka ee magaaladaasi, iyadoo guddoomiyaha degmadaasi oo lagu magacaabo Xayle ay Puntland ku amartay in uu soo celiyo ciidamada ay kala wareegeen Somaliland. Sababta Puntland u kala dirtay golihii deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka lagu eedeeyey in ay dayaceen ciidankii, taasi oo sababtay in ay ku biiraan Somaliland. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa siyaasad ahaan taageersan Puntland, waxaase jira loolan adag oo Puntland iyo Somaliland ay ugu kala xusul duubayaan gacan ku-haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag.
Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqli daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Araaji qabashada musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa bilaabatay. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta ka guddoomaya musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha araajidooda iyo sidoo kale taariikh nololeedkooda, iyadoo la siinaya shahaado aqoonsiya oo muujinaysa inuu buuxiyey shuruudihii ku aadanaa musharaxnimada xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kale ah Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Cali Sowshiine ayaa isdiiwaan geliyey oo gudbiyey araaji qabashadooda. Musharax Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo musharax Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayaa xilkan aada ugu cadcad, waxa ayna ka wadaan magaalada Dhuusamareeb olo olo xoogan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qulqulayay musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa magaalada gaaray siyaasiyiin iyo xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo si dhow xaaladda doorashooyinka Galmudug uga warhaya. Doorashada xilka guddoomiyaha baarlamanka ayaa la filayaa in ay dhacdo 17-da bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ah ee soo socota, waxaana aad isha loogu hayaa tartanka guddoonka baarlamanka oo hadba laga qiyaas qaadan doono loolanka cidda ku guuleysan doonta xilliga madaxweynaha maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Somaliland ayaa shaacisay sababta loo toogtay lix nin oo lagu toogtay maanta gudaha magaalada Hargeyso. Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixisay sababta keentay in dil toogasho ah maanta lagu fuliyo lix nin oo qaarkood in ka badan 9 sano ku xirnaa xabsiga magaalada Mandheere ee Gibiley. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay magacyada ragga la toogtay iyo dembiyada lagu eedeeyey oo ahaa in ay dad horay ugu dileen deegaanada Somaliland. Dadka la toogtay ayaa kala ahaa Axmed Ibraahim Faarax, kaasi oo loo haystay in uu dilay ex askari boolis marxuum Maxamed Cabdi Saleebaan. Sidoo kale ninka labaad oo ahaa Xasan Maxamuud Cismaan, kaasi oo loo haystay dilka marxuum Ismaaciil Faarax Maxamed. Sidoo kale ragga la toogtay waxaa ka mid ahaa Qadar Aleele Xirsi, kaasi oo la sheegay in uu toogtay marxuum Siyaad Cabdi Maxamuud. Farxaan Maxamed Xasan ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka la toogtay maanta, waxaana la sheegay inuu horey u dilay marxuum Ibraahim Axmed Muuse. Caydaruus Cabdi Caydaruus Qadar Haybe ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta ay toogatay Somaliland, waxaana lagu soo eedeeyey inuu toogtay ama horey uu u dilay marxuum Idriis Daa'uud Jaamac. Ugu dambeyntii qofka lixaad ayaa ahaa Cabdulaahi Ismaaciil Xayd, waxaana lagu soo eedeeyey isna in uu dilay marxuum Garaad Aadan Maxamed. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa hanjabaad iyo digniin u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kasoo horjeestay warqad xalay kasoo baxday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasi oo lagu sheegay in xilkii looga qaaday duqa degmada, sidoo kalena lagu kala diray golaha deegaanka maamulka Gaalkacyo. Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta magaalada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq ugu direen madaxweyne Xaaf, iyaga oo sheegay inuu magaalada ka dhaafo qaska iyo fowdada uu ka wado, sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid a golaha deegaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si caadi ah u socoto hawshii caadiga ahayd, islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan doonin warqadii ka soo baxday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq u direen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo ka dalbaday in ay amniga ka shaqeeyaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana dadka magaalada ay sheegeen in magaalada laga dareemayo khilaaf soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan 5000 oo ari ah ka dhoofin doona Somaliland. Somaliland ayaa lagu wadaa in ay dib u bilowdo dhoofinta xoolaha Imaaraadka Carabta ay u dhoofin jirtay toddobaadkan soo socda. Shixnad ka socota Bariga Dhexe ayaa lagu wadaa in ay ka dhoofto dekada Somaliland ee Berbera, iyada oo ay saaran yihiin tiro badan oo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo ari ah. Tani waxa ay timid bilo kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wadahadal la yeeshay Hoggaanka UAE inta lagu guda jiray booqashadii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo qaabilsan dhoofinta xoolaha. Waxaa heshiiskaasi lagu gaaray dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta in la dhiso guddi dhoofinta xoolaha nool, kaasi oo ay wada dhisayaan labada dal, ayuu yidhi Professor Yaasiin Maxamuud Xirir, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Guddigan waxay ka qayb qaadan doonaan dhammaan arrimaha la xiriira caafimaadka iyo sharciyeynta dhoofinta xoolaha deegaanada Somaliland laga dhoofinayo ee loo dhoofinayo dalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina wararka dibadda. Dagaal ayaa dhex maray militariga iyo sirdoonka dalka Suudaan. Shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa la dilay kadib markii ciidamada Suudaan ay maanta weerareen wakiilo ka tirsan sirdoonka dalkaasi ee gadooday. Talaadadii rasaas culus ayaa laga maqlayay qaar ka mid a saldhigyada hay-adaha sirdoonka NISA ee Khartuum, kadib markii wakiilada hay-adahaasi ay diideen qorshe howlgab ah oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee dalkaasi. Xubnahan ayaa hormuud u ahaa weerarkii lagu qaaday dibadbaxyaashii intii uu socday kacdoonkii lagu riday madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil ee sanadii 2019. Goor dambe oo Talaadadii ahayd ayay ciidamada milatariga iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee dowladda ay weerareen xarumaha sirdoonka dalkaasi, waxaana rasaas culus isweydaarsaday labada dhinac, iyadoo khasaaro badanna halkaasi uu ka dhashay. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen janaalka Alxuriya News xilligan waa naga intaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar.